Raxmaan raxiim. Halkan horta waxaan ka salaamayaa reer TikTok, waan idin salaamay dhammaantiin. Halkan waxaan kala hadlayaa gabadha la dhaho Xamdi Galgacal. Ma garat, Xamdi walaali? Horta adiga waan kaa yaabay, wallaahi bilaahi talaa waa kaa yaabay. 90% waxaa tahay qof aada u daciifa oo niyadda iyo qalbiga ka daciifa, soo maada garan? Intaa habeen iyo maalin qabiil baad caayaysaa, qabiilkaasoo ah Daarood. Maxaan ku dhahaa, Madhibaan, qabiil aad dhaafisid ma laha, ma garat? Anigu naag Madhibaana baana ina adeertaaya, soo maada garan? Oo weliba reer Puntland, soo maada garan? Garowaanu degana, soo maada garan? 70 cunug baan ku dhalay. Maxaan ku dhahay, waa nala ku dhalay, waa hooyaday baa Madhibaan oo aabahayaa Madhibaan oo dadkayga Madhibaan oo weliba Garowa degan, soo maada garan? Habeen iyo maalin every time hours waxaa ku haysaa Daarood baasaana, maxaan ku dhahay, xaggaasaana, maxaan ku dhahay, waa la gumaystaa, maxaan ku dhahay, naagaha Garoowa jooga. Anaga cidina nama gumaysato, saaxiib, soo maada garan? Dad xor ku nool baan nahay, soo maada garan? Ilaa yaraantaydii baan koray, maanta abtinow aan jiro 40 sano anigu waan ku koray Garoowe, soo maada garan, saaxiib? Every time hoursna dad islaameed aan waxba kaa gelin, waxna kaa quseen baad haysataa. So waxaa garatay maaha? Horta Daarood afkaa ka dhig. Ilaahay baa calan ka dhigay, dad qaniyana Ilaahay baa ka dhigay, soo maada garan? Hadday dad xun yihiin baa kuri intaasa kaa jari lahaayeen, saaxiib, soo maada garan? Maalba kuma dhaadhaadhaadhaalayseen, Xamdiyey.
Sida aad halkaa ku aragto, waxa weeyaan weriye Sharmaaka oo ah weriye Soomaaliyeed oo kasoo warrama magaalada Muqdisho oo dil ka badbaaday habeenkii xalay ahaa. Rasaas lagu furay, Ilaahay kumuu dhufan. Haddaba waa ayo dadka u adeegsaday waxa weeyaan shirqoolka yaabka lahaa? Weriyahanoo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa sheegay in waxa weeyaan shirqool loo mareegay uu ka badbaaday. Waa waryaa badan runtii. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeyaan hooyadeed, in hooyadan oo la yidhaahdo Hooye Hodan muddo waxa weeyaan dhowr sannadood ah ayay raadinaysay inankeeda, way heshay. Waa farxad runtii, iyada oo ooyanaysa oo waxa weye baraha bulshada lagu baahiyey inaad daawatay mooye, balse way heshay Hooye Hodan wiilkeedii. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa Xamdi Kalgacal oo waxa weeyaan oohin afka furatay. Xamdi Kalgacal miyadaa wax dulmiday mise waa la dulmiyey? Waryaa badan baynu halkan ku falanqayn doonaa. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeyaan hooye Xabiibo oo waxa weeyaan la dhibaataysan shan caruurah magaalada Muqdisho. Ma baahin karo runtii waxa weeyaan, balse waxaan ku hayaa meelaad kala xidhiidhaso, iyadaa toos xaga qabanaysa. Halkan ka wac hooye Xabiibo, warayso oo la hadal oo wac. Waad awoodaa, waxna waad u diri kartaa. Gacmaha ayaa Ilaahay aadna kuu furayaa. Waxa weeyaan wax khayr fara badanna wuu ku soo gelayaa. La xidhiidh oo waxaad awoodda u dir. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeyaan war deg deg ah oo hadda soo dhacay, dad shacabaha oo lagu gumaaday deegaan ka tirsan Kenya oo hoos yimaada waxa weeya la yidhaahdo Dhoobley iyo Libaayo, oo waxa weeyaan dhacdada yaabka badan shan qof oo isku goob lagu cunay, lagu dilay. Runtii waa dhacdo yaab badan. Dadkan la xasuuqay waxa weeyaan ayaa dad afka duubane ay shidka u galeen, balse dadkan ayaa iyagu markooda horeba ka yimi aas nabadoon deegaankaas ku dhintay oo ay kasoo dareereen. Haddaba dadkan shacabka ah ee loo galay shidka ayaan la garanayn cidda xasuuqday, balse dadkan ayaa goobta iskaga baxsaday. Waa waryaa badan oo goor dhoweyd oo aan saa u fogeyn dhacda. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa dhacdo ugub inugu ah ayaa iyaduna ka dhacday dagaalkii ka dhacay Cadokibir. Haddaba Walaaliibaan oo ah askari ka tirsanaa ciidamada qaranka ee qaybta 21aad ee sida gaarka ah u labisan ayaa waxa weeyaan halkaa dagaalkii ka dhacay ee laysku hoobtay ayaa waxa weeyaan walaalkan oo waxa weye dhaawac yar oo fudud qaba ayaa intay wuxuushtu qabteen ayaa waxa weye ay gaari dabada ugu xidheen, waxay shiideen dhul buura ah. Walaalkeen waxa weeyaan qurub qurub ayaa loo soo xirxiray. Waa dhacdo yaab badan runtii. Wararkaa yaabka badan ayaan faraqaynaynaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad la soco wararkeena ugu yaabka badan. Aynu ku soconna ee dhacdaba dhacday kuu dhiibtaaye goor dhoweyd oo aan saa usii fogeyn waxa ka dhacay deegaan dadka Soomaaliyeed ee deegaanu ka mid ah deegaanada Kenya oo lagu magacaabo Labaale iyo Dhooble dhexdooda meel u dhow, dad shacab ah oo kasoo dareeray waxa weye aas nabadoon ku geeriyooday deegaankaas ayaa dad aan la garanayn ay shidka u galeen oo waxa weeye ay xasuuqeen.
Runtii waxa weeye isku goob ayaa shantaa waxa weeye lagu dilay. Waa dhacdada ugu yaabka badan ee wararkeena maanta aynu ku baahinayno. Sidoo kale dhacdada ugubka ah, dagaalkii ka dhacay waxa weeye Cadakibir ee waxa weye sida xun laysugu hoobtay, waxaa ka soo baxay wiilkan oo lagu magacaabo Liibaan oo dadkaas ka badbaaday, balse intay wuxuushtu qabteen ayay gaari dabada ugu xidheen, dabeetana dhul buuro iyo dhagxaan ayay saa u shidayeen saacado. Ka war, waa dhacdo yaab badan, Ilaahu inaga qaban leenahay. Sidoo kale waxa weeye dhacdooyinka yaabka badan ee waxa weeyaan wararkeena ugu yaabka badan, inantii Xamdi Galgacal ahayd oo oohin afka furatay. Haddaba aan soo gabagabayno dagaalka Xamdi Galgacal ee baraha bulshada qabsaday. Xamdi Galgacal yaa dulmiyey? Xamdi Galgacal waxa weeyaan waa gabadh Soomaaliyeed oo waxa weeyaan si xun dad badan ay u galeen, oo waxa weeye ay siday sheegayaan ay leedahay Xamdi Galgacal waxyaabo fara badan ayaa lay geystay. Xamdi Galgacal runtii dhib badan ayay sheegatay inantaas. Inantaa waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed inay garab siiyaan oo ay isgarab taagaan oo ay taageeraan. Anigu odhan maayo dadka islaayeen, iyadu waxay sheegaysaa dhacda sida Niciima Shookar iyo arrimahaa anigu ma gelayo, oo waxa weeye Ilka Case iyo waxa weeyaan Niciima Shookar dee waxa aan ugu tagaaba yar, balse waxa weeye inantaas waa adiga arkaysa u hadlayso ee ay leedahay saasaa igu dhacday, ee saasaa lay dulmiyey, waxa weeye saasaa lay geystay. Ilaahay baa inaga og, balse anigu runtii inantaa waxaan odhan lahaa ha layska daayo. Waa gabadh yaroo miskiinada oo waxa weeyaan dadkeedaa Soomaaliyeed waxa weeye ka dhaxa qaraaba. Aynu ku soconna ee waxa weeyaan dhacdada ugubka ah ee aan waxa weeyaan halkan lagu soo koobi karayn, waxa weeyaan inan gabadha hooyadaa Soomaaliyeed ee raadinaysa inankeeda muddada dhowrka sano ah oo ooynaysay oo baraha bulshada ku baahisay muuqaalada yaabka badan. Hooyo Hodan baa la yidhaahdaa. Way heshay inankeedii oo waxay tiri waxa haysa eedaday baa haysa. Hooyadan oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa sidaan ognahay inaad ku aragtay baraha bulshada iyadoo muuqaala kusoo baahisay oo oynaysa. Mana soo qaadan karna muuqaalada, balse runtii waa farxad wanaag inay heshay hooyadaasi wiilkeedii. Waxa weeyaan haddaynu dib ugu noqonno, waxa weeyaan dadka dhacdada xanuunka badan ee waxa weeye Dhoobley iyo waxa weye ka dhacday waxa weeyaan Libaayo oo ah dhul ay Soomaalidu degto oo ku yaala deegaanada Kenya. Waxa weeyaan siday dhacdadaasi u dhacday, waxaa la leeyahay dadkaa shacabka ah la garan maayo goor makhribkii ah ayaa waxa weye sidaa loo galay. Runtii waa amakaag. Waxa weeyaan dadkaas waxaan leenahay Ilaahay godka idin nuuro, dadkii ay ka baxeenna waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Haddaba waxaan ku leeyahay ka mid ahow Xaqsoor TV oo ugu kaalay wararkii ugu yaabka badnaa ee ugu degdeg badnaa. Waxaana kaa codsanaya inaad iskarab taagto walaashaa Soomaaliyeed ee ku nool Mombaasa oo waxa weeyaan gaari yar oo gaari curyaana ku soconaysa oo ah inan adigu meel dhexaada. Waxay codsatay in dadka Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku kala nool ay usoo gurmadaan oo ay isgarab taagaan. Waxay tiri waan ogahay dadkayga Soomaaliyeed oo waxa weeyaan waa dad isu damqada oo isjecel oo marka kooda dhibanaha ahi uu u baahan yahay in la caawiyo isgarab taaga. Haddaba walaasheen ayaan la xidhiidh, adiguna waxaad helaysaa wax wanaagsan oo barako ayaa kugu soo degaysa ee waxaan ku leeyahay la xidhiidh.
Ya waxa kaloo laba daraale aan la yaabana, waxaa tahay qof aan qabiilna dhaafin, Hawiyaada dhaafin, Hawraarsamaada dhaafin, Daarood baada dhaafin oo Ilaahay qani ka dhigay. Ya hal qabiil baa tixgelisaa, waa qabiilka aad gumaysiga midha adu kusoo baratay. Ya saaxiib, annagu barxadda Garow waanu jiifsanaa saaxiib. Haddaa adigu ah maxaan ku dhahay caloolaha dadkaa u karin jirtay saaxiib macaan, soo waxa garatay maaha. Wallaahi bilaahi talaa haddaa ku qaban lahaa baa kuri halkaa inta cakaa saaro baan ku eesin lahaa baa kuri Daarood saaxiib macaan, soo waxa garatay maaha. Daarood Ismaaciil baa kuri saaxiib, ood ku khaldantay. Ilaahay magacooda kor, Ilaahay magacooda kor ha ka dhigo. Soomaada garan mideeda la Hawraarsame, adiga maxaa ku daba dhigay? Hawraarsame, Hawiye, maxaan ku dhahay, Madhibaan, balaayo, naaibeen iyo maalin dadka maxaa ku daba dhigay? Nasabada hooyada naaya ma inaa ku caaya rabtaa naaya? Ya qumaya xunta afka ku foosha xun le naayahe. Habeen iyo maalin waxaa ku haysaa Daarood, Daarood, naagarowe, Boosaaso, Gaalkacyo, Qardho saaxiib, meel aanan deganayn ma laha saaxiib. Waxna gumaysanaya iyo waxna takooraya iyo waxna fiirinaya iyo waxna eegaya toona ma laha.